Share gareeya, share gareeya.
Hello, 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 hello.
Share gareeya. Livekan waa loo dhan yahay, share gareeya.
Codkaas waad garateen baan filahayaa.
Share gareey walaalay.
Walaala, share gareeya, waa loo dhan yahay.
Waa iska garan kardhaan.
Meesha waa la buuxaa.
Boowe.
Bowe waa la dhan yahay. Meesha waa la buuxaa. Bum.
Haddana bum oo haddana bum. Waxa waaye, caawa waxaan ka hadlaynaa arrintii wiilka Ingiriiska joogay ee Qadar Dheere ahaa iyo gabadhii Fahiime ahayd iyo siday noola wadaageen noloshoodoo dhan oo qayaali oo filina. Kadibna ay arrintii noqotay hadda meeshaan hanaan gobanimo iyo hadiyad eegaynay, haf miyaad la tiri xayl sidaad haan ku dhayanayso.
Horta mana maqlaysaa?
Xumaatay aad iyo aad.
Isoo dhawow, isoo dhawow, geeraarkaasaan ku haystaa. Isoo dhawow, habar jokere, isoo dhawow, geeraarkaan baan ku haystaa.
Ha, maya, meesha arrintaa markaan sameynay kadib waxaa jirtay inuu ninkii meeshii noqday meeshaan hanaan gobanimo iyo gabadhii markay kala tageen hadiyad eegaynay, haf miyaad la tiri maasajadii sidaad dad kale u share gareeya tiri, share gareeya nagu tiri.
Ma share gareeya?
Gabadhii privacygeedii, baby macaane, ha iga tegin, naag fiicanan kuu noqonaa, jaamacad aad, anaa kuu shaqaynaya, maa nala share garaysa, qir ha ku dilay.
Wallahi.
Markaasaa haddana indha adeygaaga intaad YouTube tagtay waxaa la soo fadhiisatay Farxiyo Kaba Yaraa iso ila soo xiriirtay oo waxay ku tiri xaaladda deji. Yaa ayaa reer Mudug dhan, annaga dhanaa xanaaqsan ba haddaan reer Mudug nahay, ninkan waaba naceebeeyey.
Horta maqal ma jiraa?
Aad iyo aad say u qoslaayana ujeedaayo, waxbaana maqlaan.
Maqal ma jiraa?
Qofkan ha ha soo qoray.
Jerry Cambo.
Jerry Cambo, mana maqashaa? Yes.
Waana maqlaa walaalkay. Waxaan rabnaa warka lama saaraa karo. Muhiimadda hadda lifekan yara caatada ee kursiga idinkugu aadan aan idinkugu soo aadinay waxaa waaye maadaama anagu aanan hadda maali caddayn aysan noo ahayn.
Waa naga Naxaayaan wejiyadeenay ka naxaayaan, waa hurudnaa, waa bijaamooyinaan qabnaa dee.
Maya, waa dhadhara'nahay, waa dhadhara'nahay, waana waala kartiin.
Waa waala karnaa.
Ha, waa waala kartiin.
Laftigeena waala karnaa, asaan dharka xoori karnaa.
Walaalayaal, unuka laftirkayna waala karnee. Waa waala karyaadi saxda ahayd waa Abu Carafaha daawi soo waca habar. Wuxuu yidhi ina abtiyay waa waala karyaadi saxda ahayd baa igu soo dhacday yidhi dee oo dhihi jirtay.
Hadda marka ninkaan laftigeeda-
Markaan ninkaan arko yidhi waa waala karyaadi baa igu soo dhacday yidhi.
Mayde.
Haddaba ku qaba xataa waa waala karyaadi soo dhama.
Hadda Mafiyoobiyaa ku tirnay adi marka?
Fayoobe ma jirte, waxaa igaga sii daran. Story yar baa idinkaga dhacaynaa walaalayaalow. Xalay toole marka anigu late bay ii ahayd markaan aan wiilka aan soo weerarayay. Fiidkii baan guriga Nimco Joker isugu nimid, aniga iyo Dalmar iyo Naciimo, weliba marti kaloo badan baa noo joogtay. Markaasaan ku iri, Dalmarow, Naciimo iyo aniga adigu aan live Facebook galno oo ninkaa inuu qaldan yahay aan faraha ka saarno oon aan la hadalno oo ka rabaashno.
Waa cambaaraynayna.
Waa cambaaraynaynaa. Markii hore hayay dheheen, Dalmaraa soo booda. Marka wuxuu yidhi, Farxiyo, aad bay u fiicnaan lahayd ninkaa inaan ku tufno, laakiin wantiran kuu sheegaahe ninkaasu inuu caan noqdo adduunka ugu jecel yahay markaan indhihiisa fiiriyo dhahay, yuusan u qaadaninba waxaanba inuu kusoo caanbaxo oo moor waa layga soo hadlay iyo yuu dhihine.
Farxiyo.
Farxiyoy, waa u gaabinaynaa, waxuu galay qaladkou galay korkiisa Allah ka shubo.
He, ninkaan Dalmar ma isku ogtiin arrintaa inaad sheegtid hadda war caadiga Dalmar?
Maya, anigu wixii dhaca runtaa sheega, noo xaqriyo. Dalmar wuxuu igu yidhi, Farxiyo, ma ka hadlayno ninkaas, caanimow raadihooya, indhihiisaan ka arkay, naga dhaaf. Sidii aan uga tegey. Dalmar waa iska hoyday, magaaladiisuu aaday, gurigiisii, anna gurigaygaan aaday, aniga waa seexa waaye. Marka waxaan ir, Farxiyo, waxaan maa ka aamusi kartaa? Yaa waaba wixii ugu xumaaye, waxyaaba kala ciibsi qiirsan baad ka hadli jirtay oo kala reeb iyaad dhihi jirtay. Tan waaba qabow moogta, way isqabaanba. Kan waxaan uu sameeya weli ma kala tegin, ma kala tegin oo dhahay mogdo.
Maantuu dhahay xaaskeyga waa jeclaa ciila.
Okay, hadda okay, muhiimadda hadda waxay tahay wiilka keli buu soo duubay after weerar aragyaa. Sida la sheegay, ani keligay ma aha, xataa fanaaniin kalaa soo weerartay oo ka hadashayaa la yiri. Markaa aniguna weeraray kabacdi fanaaniin kale baa ila qaadatay weerarka oo weerartay oo weerar afkaa lagu wada qaaday si ma aragta loo tuso inuu qaldan yahay. Okay, aniga qofka keliya ee aan la xiriiray waa walaashay Bishaare Cali Baando. Bishaare Cali Baando all the time isla hadalnaa. Bishaara waxaan ku dhahaa, Bishaarna waxay igu tiri oon ka wada hadalnay, Farxiyoy, jooji weerarka, wiilka anaa la hadlaayo, waa isla hadalnaa mar kasta, anuu waddan ila degan yahay. Farxiyoy, banooniga deji, dadka aad leedahay ii sheeg ku yaaca iyo weerara YouTube-kiisa.
Dhaha.
Unsubscribe waxaasoo dhan waxaa hadda samaysa waad samaysa. Farxiyoy abaaye, ka deji, ka qalay.
Intii ilaa iyo amar dambe ah gabadha waa inuu raaligeliyaa. Anaana insha Allahu la hadlaayo wixii uu qalday oo dhan inuu gadaal ka saxo. Marka Farxiyoy, intaa ma ku simi kartaa? Intaas aanay Bishaaro isku ogeyn oo igala hadashay Bishaara, ani ase igala hadashay inaan ka qalleeyo. Aragyaa, Ilaahay muxuu qadaray? Maanta markaan galabtaa aan hurdo ka soo kacay, waxaan arkooyaa habaryartay aan adduunka ugu jecelahay, Rooda Joof oo degan Seattle, Washington, ayaa clipka raaligelinta iisoo dhigtay inboxka. Clipka kuma dhufan, mana daawan. Habaryaran wacay horto: "Habar, ii warseetaa?" Waa istalaana habartay Rooda Joof. Waxay ugu tiri: "Habar, wiilka is my cousin, raaligelinna wuu bixiyey. Raaligelintaasaan daawadee inaad daawataan ugu talagalay. Haddaad hore u aragtana waad aragta, haddaad arkina hadda daawo."
Habar Rooda.
Marka waan mashquulsanaa, habarrooda intoo salaamaynaa, waan mashquulsanaa. "Haya habar macaan," aan dhahay. Waa iskaga tegay telefoonka. Habarrooda waa kala dhignay. Hadaaya habar Nicimo markaan kuu soo galaa iigu horreysa clipka aan daawado. Muxuu dhahay? Fanaaniinta ee ugu horreysuu yidhi walaas Farxiyo Kaba Yar oo ila soo xiriiray.
Xiriiray.
Right there waxaa caddaatay hadalkii Dalmar sheegayay. The guy is still he looking for caadnimo calashaan wuxuu dhahay.
Qaladkuu sameeyey ma u muuqdaba.
Maya, war fiiri, war anigu hadda kuma sii taraaraxayo because already qof aniga waarid ii ah oo habaryartay ah ay cousin noqdeen, family yihiin. Roodo Joof waa cousintiisa, waa in adeer waay, anna habaryartay waay. Marka still hadda wax badan aan xeerinaya already. Dee qof familigayga ay wax isku yihiin.
We are family.
Hadda weli inaan kusii tufaan rabay, weli wax baan xeerinaya. Habarroodo madaxeeda horta ku fako, laakiin qaabkaa raaligelinta u bixisay oo aa YouTube-ka clipka aa soo dhigtay oo gabadhaadii aa raaligelinaysid, bulshada Soomaaliyeedna aa raaligelinaysid, inta kale oo dhan waad ku saxan tahay. Waad iscanaanatay, adaa ma aragta wax walba caddeeyay inaad qaldanayd. Gabadhaydii wax walba waan saxayaa haa tiri, laakiin maxaa beenta u sheegay oo dheh Farxiya ay la soo xiriirtay? Animaa kula soo xiriiray? Xataa Bishaare Cali baan fariin kuguma soo farin aniga. Bishaare waa iga kaa sasabtay, way iga kaasabtay. Waxay tiri: "Kabta Xaaji, wiilka miskiinka ah channelkiisa wax dambe oo aad u geysan karto ama dhibaato dambe oo ha lagu sameeya aad dhihi karto ma jirto ilaa iyo amar dambo." Bishaara waa iga kaasasabtay oo walaashay. Marka xataa fariin kuguma soo firinoo saa ku dheh ma dhihin. Xataa anugu haddayba taladayda tahay, haddaan one day kugu arki lahay London, meesha Shepherd's Bush la dhihi jiray, Shepherd's Bush maqaaxida areas, haddaan kugu arki lahay, dadka dhan oo ku arkayan istaagga kaa ridi lahaa, istaagga anugu kaa ridi lahay haddayba taladayda tahayba. One dayna London haddaan kugu arka, aniga adigu never ismana bara karno, ismana salaami karno, islamana xiriiri karno. Istaagga inaan kaa ridaan aniga ii ballansanayd.
Saas dhanaa u gacan fududaa miya ma?
May maxaan u gacan fududaan waaya? Xaa kugu dhaca adiga? Saan xaa iga soo reeba aniga? Samir iyo dulqaad. Marka waxaa waaye samir iyo dulqaad kala dheer iyo anige. Marka ebow waxaa waaye raaligelintaas inta kale waad ku saxan tahay, laakiin inaad dhahdi fanaaniinta ila soo xiriiray. Anigu waxaan rabaa Soomaalida hadda inaan tuso dhibaatada ugu weyne wiilkan baxarka ugu weyn uu galayba caannimadaasay ahayd. Dalmarna waxaa la yidhi Ninkii guudkaa weyn isha guudkeeda ku dheeryaan dhana.
Beenta teeda.
Anigu Dalmar horta ma iga weynaa mise anaa ka weynay?
Walaale macaana, hadda da' ha nagu furin because May dadkaan
Maya, wuxuu ku keenay? Ninka inuu soo caan baxay oo rabiya wuxuu ku keenay Dalmar?
War horta ma maqasho, dadka caanka dhan duqyaal waaya la yidhi.
Haye.
Bacda alzawaajba waa ayaga dhan. Wallaahi billahi, dadka caanka dhan duq waaye.
Horta Dalmar War Dalmar horta ma iga weynaa mise anaa ka weynaa?
Qof abbaay ku dhahay.
Waa hilmaamay, anaa ka weynaa, soo ma?
Labadiina wacaanaatiin laba duqaatiina nin dhaha hadda wallaahi bilaahi.
Maya, Dalmar waxyaabo badan oon ogeyn buu og yahay wallahi. Xal ma xusutaa, habar? You remember?
Dalmar maya, wax garad waay.
Horta you remember wuxuu yidhi haddaa ka hadalno caannimo usii arkaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Kabta?
Ha.
Can I ask you a question?
Yes.
What happened? Maxaa ninkan iyo naagtan? Maxaa? Anuma fahmin.
Hadda aniga
Maya, adigu qaybta habar ruma ay rumaan, adigu waxaad ku jirtaa qaybta waa ku wareernayda soo qoraysa.
Waa ku wareernay.
Asaaba ku yidhi ba haddaa ay clipka arkaysa dadkiinan wareeray oo yidhi waa ku wareerayna intaad iska daysiin dembiga dhan anaa geysto yidhi.
Maya, groupka waa ku wareernahay iska qoraan. Mikrofoonka goorta ay igu soo wareejinaysidna ii sheeg inaan dadkan wax u sheegaan rabaa ilaa aniga meeshaan soo fariis.
Waa kugu Ani mikrofoonka kugu soo wareejiyey. Saacaddan laga bilaabo adaa iskale, adaa iskale. Ha, go ahead, Joker in the building.
Abtigay waxaan u sheegayaa, abtigay Qadar.
Allah.
Waa abtigay.
Ha, okay.
Abtigay Qadar waxaan u sheegayaa oo hadda waxaa igu soo dheereynaysiin.
Haye, haye, go ahead, go ahead.
Abtigay waa waalo kariyaa, ma ogidin?
Ya.
Abtigay waa waalo kariyaa. Maxaa igu eedeynaysiin aniga? Abtigay waa waalo kariyaa.
Abtigay waa waala kariyaa kula. Haye. Haye.
Laakiin abtigay waxaan u sheegayaa, Abtiyow macaanow, waxaa la yidhi ma markii mahmaha waxaa jirta dhahaysa markii hore maa saxnayd mise haddaa saxan tahay?
Waa waashay markaa.
Waa wareernay.
Haye.
Abti, ma markii horaa saxnayd oo aad ooyeysay, abti macaana, jacaylka aa u ooyeysay, ma markaasaa abti saxan tahay?
Jacaylkiyaa ka dhammaaday.
Fiiriya, sugya, mise rumaana isug wax yar. Aad iyo aad arrintan waa qiirooday. Qosol ma jiro, qosol ma jiro. Indhahayga waa arki kartaa. You can see I have glasses, but you can still through to the glass. Wallahi inaan been ku sheegin. Ma waxaa saxnayd markaad gabadhan u ooyeysay?
Oo qisadii jacaylka aa nala wadaagteen oo ani xataa aa ooyo, tiishka iga dhamaysaa ciiligaya.
Haye.
Mise waxaa saxnayd markaa masajada noo soo dhigaysay?
Haye, goorma u saxsanay?
Mise waxaa saxan tahay maanta? Abti, waa wareernay. Hello abti, kee saxan tahay? Kee kugu raacnaa, abti macaan? Beriya teeda kale prankiga maa saxan? 5 biloodaa tiri prankigeeda, abti macaan. Abti, channelkaaga waxaan ku xirnaa last one year and half. Pranki waayaa nagu tiri 5 bilood adiga Fahiimo.
Yaad u jirtay labadooda?
Subscribe.
Yaad u jirtay labadooda?
Dee Cidna lama jirin.
Yaad la jirta, yaad la jirta?
Nin inaagis qabo aan jeclahay oo jacaylkooda aan jeclahay ahaayeen.
Markii hadda kala tageen, ay kana xan kasoo, ninkuna xan kasoo hadlaya, naagtuna xan kasoo hadlaysay.
Hee.
Yaad la jirtay markaa?
Cidna lama jirin. Ani qaraacanaaba ku maqnaaba aniga wallaahi. Shantaas bilood message kama dhiiban because waa ka naxay. Waxaa ka naxday sooma jiro. Wallaahi maalintay kala tageen shacabkii ka naxoo fanskoodan ku jiray. Laakiinse waxaa aniga aad iyo aadba aniga I cannot believe this is badar ila ahba. Jacaylkii Bishaaro baanda noo soo bandhigtay oo abti 30 minute-ka aa ooyeysaan ku aamusin weyn oo aniga tiishka iga dhameeyaan kula ooyay. Iyo masajadii WhatsAppka daraad soo dhigtayoo astur yaa cawra lagu dhahay iyo today, abti macaane, alaabtaan ah hadda wadido apologizeka, kee saxan tahay? Waa wareernee, Farxiyo.
Asaa la weydiiyaa.
Gabadha ilaan still waa aamusan tahay, waxba kama hayno.
Gabadha haa, gob waay, maasha Allah.
Gabadha aada u ammaanaynaa, Fahiimo intana waa ka salaamaynaa insha Allah. Abtigay macaanana maaragtay qabashadiisaan leeyahay ani abtigay waa qabsanayna.
Qabashadiisaad leedahay soo maaha? Qabashadiisaad leedahay.
Abti uu noqday.
Maya, Soomaali o dhan qabashadiisa leh.
Ha.
Horta ninka waa aftahan.
Aftahan waa.
Aftahan waaye. Hadda wuxuu yidhi maya, clipka xataa waxaan ka dhex arkaya groupka xujoon kamid ahay, saasoo rabaa inuu actor ku noqdo, saasoo rabiyaa inuu actor noogu noqdo filmaantiisa daawanee dayaadi.
Waa abwaan soo
Ha, Allahu akbar. Marka dhib ma lahan. Walaalkayow, waa soo caanbixi kartaa, filma waa ka qayb geli kartaa, fanaaniin wax waa lasoo jili kartaa. Ingiriiska waa dhooban yihin, sida journalna waa usoo baxaan. Waxaa waaye waxay ahayd wax walba inaad runta ka sheegto. Qofka keliya ee telefoon aad ku wada hadasheen waddanna isla joogtaan waa Bishaare Cali Baando. To the beginningkiina nakaa tustay oo clipkaa soo duubtay. Anigu xalay weerar baan kugu ahaa, waana kuu sheego, haddaan ku arki lahaa istaaggaan kaa ridi lahaa ayaan ku dhahay, inaan kaa xoog badanaan ba aaminsana anigu. Marka waxaa waaye waxaa anigu hadda ka xanaaqay Farxiyo dadka ila soo xiriiri uu yidhi oo Farxiyo Kaba Yara kow ka tahay. Hadda aniga intaan lifekan soo gelin Bishaare Cali Baandaan la hadlay. Bishaare waxaan ku dhahay, waay ninka u dhahaya Farxiyo ila soo xiriirta, anmaa la xiriiray. Markaasay tiri, waxaan u fahmay walaal dadkii iga xumaaday oy Farxiya ka mid tahay iyo fanaaniintii qoraallada badan iga soo qoray, ayaga naftirkoodana way i qabanayeen. Walaalahay waxaan leeyahay waa ka xumahay wixii aan sameeyey, wax walbana waan saxaya. Saa inuu leeyahay u gartay tiri. Bishaara reer magaal waa weli, waa wixii waa dadaday moogta. Laakiin anigu dadi maa, aniga waa inabiyey. Wuxuu yidhi waa ila soo xiriirta, ani ma kula soo xiriirin, weligayna ma kula soo xiriiraayo, weligayna ma kula soo xiriiraayo, mana ku baranaayo. Waxaad sameeyhe wixii kaa dhacay dib dambeeyay kaaga dhicin. Waa iga talo, intaasaa iga talo ah. Adigu abtigaa xad ku darsee, Nimco abti u yaa tiri.
Abti macaane, aniga saddex su-aaloodaan ku hayaa abti. Markaa ooyeysay iyo markaa WhatsAppka masajada soo dhigaysay iyo hadda oo aadna raali gelinaysa, kee saxan tahay? Adi kee kula saxan? Waa wareernay. Ani miduu saxan yahay ma aqaan haddaba.
Haye.
Adiga kee kula saxan, Farxiyo, saddexda jeer markuu oynaayay oo Fahiimo dhabteeda ku oynaya, ma xasuustaa?
Mid mid ou saxnayo ma jirto.
Dharka hidiya dhaqanka Waa ku qaldanaa ooyintaas.
Waa fake.
Totally that correct.
Xataa anigu wax la qariya ma aqaano, anigu wax la qariya ma aqaano. Cawada fiidki maqribkii Baristamol oo qiiraysanna waa isoo wacay. Aniga Baristamol always waxaan aaminsanaan jiray oon ku aqaanay dhinaca gabdhaha inuu yahay, laakiin wiilkuu la yara qiiraysnaa. Waxaan ku dhahay iiga bax telefoonka Baristamol. Weligay Baristamol telefoonka iiga bax ma dhihin. Adiga abti waxaa waaye miska weeraree dadka, wiilka wax ku dhacay maa og tahay? Baristamol haddaa imaqlaysa, ani adiga kala safaanaa saacaddan laga bilaabo.
Horta Ninkaan intee Waa laga keenay ninkaan, intee laga keenay mataqaanaa?
Waa kala safanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, carro allay ka keentay, taariibaa u roonaaye.
Dadka soo qabo, dadka soo qabo, dadka soo qabo.
Ninkaan horta
Cid anigu weligay ma soo qaban, mana soo qaba aqaane.
Ingiriiska.
Hal mid oo muhiim ahan ku daraa, habar yar.
Haye.
Dadkeenan nagu xiran Soomaaliyeed walaalaheena, badanaa fanaaniinta qaar waxay isticmaalaan shacabkayga, ma ogta? Anu shacabkayga ma isticmaalo, shacabka anaa kamid ah. Mar haddaadan madax ahayn shacabkayga ma dhihi kartid. Haddaad fanaan tahay shacabkaad kamid tahay. Feeri idhegayso, taageerayaashaydaad dhihi kartaa, laakiin idhegaysta dadkan Soomaaliyeed meeshan ka buuxow. Hal dhaliil ayaan waxaan u hayaa geeda naag la yidhaah dadka meeshan ku jiro oo naagaha dumarka ah.
Ha ku daba darin.
Naagaha may.
Koobi gaara nooga Taraaglaha qabisa.
Maya, maya, maya. Maya, kana qusaya. Maya, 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 tii taraaglaha warna.
Taas
Taraagla ma qabo, taraagla ma qabo. Totonya.
Ha dardara.
Taraagla ma qabo, tunka marle ha ka dhabe. Naagtaas waa naag beenley ah.
Topigeedana mar kalean gelaynaa. Taraaglana ma qabo, naag la qabana ma aha. Idhegayso, tagooguhu ha go-aane, naag la qabana ma aha. Waxay rabtay inay dhaleecayso gabdhaha xaasaska ee taraaglayaashu qabaan, nimanka taraaglayaashana ay ceebayso ay rabtay. Taas filkeeda waa gubtay, Snapchatka la wadwadaa. Habeen hore anigu waa kusoo qoray anoo weliba ku tufaayo. Marka waxaan rabaa dhaliishaa naagaha u hayaan kuu sheegaa hal su-aal. Adigu hadda wiilka ma weydiihaysa? Su-aalaan ku weydiiyaa, waa kugu wareera, ma dhehaysa?
Waa ku wareera.
Anu naagaha Soomaalida haddaba ku wareera sanadkan 2020 oo dhamaadka inaan karbaashku dhinaca dumarka inuu inuu u wareegi doono malayha.
Farxiya,
Idhegayso naayaada, idhegaysta.
Haye.
Nimanku markii uu nin xataa mistake ka dhaco, sidii yarkan hadda uu qalad ka dhaco, nimanku waa isu hiiliyaane. Sababta aad idinku isugu hiilin weyseen oo aad naag ayadoo weliba qof dumara oo la xumeeyey, naagaha aan kaamintiyadooda arkay ee niic niic niicda soo qoraayo oo nin naag xumeeyey usii hiilinayo, maxaa laydinku xisaabiyaa idinka? Maxaa laydinku tiriyaa? Nimanku Nimanku waa isu hiiliyaan, waa aragteen se isugu hiiliyaan.
Ma u hiilisin?
Ma isu hiilisiin? Ma isu hiilisaan?
Su'aal fiican waa.
Fiiri hadday ayagu
Waxaa iga dhigta ninka Cali Xaraare ag fariisan jiray. Ii sheeg abaa, ka go halaas ma laga goyn karaa? Ma layfa waayo istaaqfirullah.
Maya, maya, naagaha ciila u haya oo kusiiha mayga.
Cali Xaraare ag
Maya, inaan taa hilmaamaan diida. Maxaa Adaab habeen hore igula habar, fiiri, naagaha isuma hiilinayaan.
Haye, wad. Iskuma hiiliyaan.
Fiiri, mi dhehaysa habeen hore?
Waa sax, waa haa.
Naayaada waaya isugu hiili weysaan markii dhibaata ku dhacdo qof dumara oo aad nimanka ugu naagaysaan horta waay?
Jacayl baa haya.
Maya, anigu waa kala wareegaa saacadda 90 degree oo hebel wareegaan maqli jira. 90 degree saacaddan laga bilaabo dhinaca nimankaa noqon doonaa, because naagaha iga keenay aniga.
Abay, gabdhaha waa masaakiin.
Ah.
Gabdhaha masaakiin.
Maya, gabdhaha aaday u qaldayin arrintaas, aadan usii adkeyn.
Kaamintiyada ma aragtaa?
Gabdhuhu iskuma hiiliyaan. Maanta haddaa nin kala tagtaan oo xataa sawirkaaga inta meel soo dhigo, heblaayo waa la furay la dhaho, kulli aday kugu tufaayaan.
Xay
Waay abaay macaanta, ma masiirsan yihiin, no?
Maxaa qaldan?
Because gabadhaas quruxda badan, Fahiime ah oo asturan, oo wiilkaas yarka quruxda badan ay isqabeen, jacaylkoodaa laga xumaa. Markay kala tageenna gabadhiyaa lagu degay, sidii shinidii ku degay, naagihii ku degay. Ayadana miday ku qaldan aan wax yar jambal kuugu tuuree. Ninka codadkay u dhaaftay ma dhegaysta? Qumayooyinka baby ha dhegaysan.
Maya, naago awr naago waa ku garaadle.
Tiri. Qumayooyinka baby.
Maya.
Ha ii dhegaysan.
Hadda kahor, hadda kahor, fiiri, hadda kahor, hadda kahor, hadda kahor, hadda kahor wiil abtigayaa mar kasta oo naagaha oo dhaqan xumadooda markuu arko wuxuu dhihi jiray, "Abtee, naaguhu waa carruur caga waaweyn." Markaasaan ka xanaaqi jiray. Waxaan ogaaday xataa naagaha in easy jambal la isugu tuuri karo. Wiilkaasu codka uu soo daayey waxa ugu weynay kala baxeen mataqaa naaguhu Maya, maxay kala baxeen mataqaanaa?
Siyaasadda dumarku bedelaya.
Baby, qumayooyinka sawirkaaga quraan saar, baby, way i dhibeen, luuqa ii soo galaan. Jambalo already gabdhaha isugu tuuraayay, ayadoo ugu tuuraayay, ayadoo ugu tuuraayay.
Naagaha Waxaa iigu daran
Wayba ku taraaraxeenba. Annaga mee qumayooyinna dhehe naagta ma meeqaan la oyhayne.
Waa ku
Oohintooda qiira jabaan, qiira jabaan waa naagaha Soomaalida oohintooda.
Waxay tiri hadalka markuu dhamaystirin, "Baby, waa ku baryaa, ha ka qaban naagaha. Baby, iga kaa kaxaysan.
Haye.
Baby, xaas fiicana kuu noqonaa."
Maasha Allah.
Jaamacada aaday, waa kuu Aniga?
Ma la oysa markaas adig? Ha.
Oo maanaaba oohin ka baxa channelkaasba waa channelka oohintayda. Markaanba raba inaa ooyo channelka aado waaye. Maxaa kugu dhacay? That is oohin channel. You have to cry. Waa jacayl extreme aa ka socda meesha. War loofkii cable iyo cantar baa ka socda.
Hadda ninkii Cali Xaraare ag fadhi jira anaa kuu noqdo dhowr daqiiqo, soo maha?
Ya maya, wala one minute xataa ma dha Farxiima aaminsan.
Okay, waa kuu naqaa ninka Cali Xaraare, kuu naqaa, soco. Ninka Cali Xaraare ag fadhi
Hadda ninka Cali Xaraare un daawanayo, Farxii baxra ay gelin inkaara qabtaa. Saaxiibkay waa ninkaas.
Hey, go ahead.
Waa salaamaya saaxiibkay oo I love you walaal.
Fulaysanaa Faaduma Rasuul.
He's very nice guy.
Haye.
Ha igu dayna Farxii. Farxii ninkaas waa salaamaya Cali Xaraare iyo saaxiibkiisba. Farxiyo ahey, maxayd hayo ha meed kelmadu dhig.
Haye, haye, u dhihi jiray.
Haye haye, Soomaali. Horta Fahiima halkaana fariinaa uga faraynaa.
Sax.
Fahiima, adduunka waa la isjeclaadaa.
Sax.
Waa la isu soo dhoofiyaa, waa la iskeenaa, doon buuxdaa bad looga dhaqaaqaa.
Sax.
Fahiimoy, kuwa inta ilma looga soo tegay aan lagu soo noqon. Wallahi habeen dhowd waxaa la iiga sheekeynaya nin xaaskiisa iyo saddexdiisa cunug intuu tuulo geeyey, ayadoo xaamilaa yidhi waa kuu soo noqonaa.
Sax.
10 sano kadib u yimid oo jilbaha qabsaday ee haddana ceshatay oo dadkii intaas sana caawinayeen ee la dagaaleen.
Sax.
Fahiimoy, doon buuxdaa bad looga dhaqaaqaa.
Sax.
Ninkan biliis waa ku baryaaya, mar damba ha ka hadlin.
Waa qabyaha la yidhi.
Candhuufta haddaa dhulku tufta intaa soo qaadata afka ma gashan Saasa kaa noqdo.
Ee, waa qabyaha. Waa qabyaha.
Hadduu qaban de soo laysma furo dalaaqahuna. Wallaahi bilaahi tallaahi iska fur Fahiima. Ninkaas haddaan kugu ag arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ku salaamayn.
Hadda reeray dunsheena la dhahay.
Reeray dusana.
Ah.
Oo ma reeraa dhisan? Waaba reerka sariirtooda sawirkeeda bisaa noo dhiman.
Mareeraa dhisan.
Fiiriya, fiiriya.
He.
Idinkaa ku jira YouTube-kan iyo waxani dadka YouTuberka ah ee maalin kasta waxay soo geliyaan lifekooda dhan horta waan haynaa.
Waxaas anaa ka hadlay.
Lifekooda, haa, lifekooda dhan horta waan haynaa oo maalin kasta waxay soo gelisa waan haynaa, laakiin wax yar bay naga qariyaan.
Sax.
Intaa ma iska soo geliyaan?
Ayagoo sariirta Walaalayaal, waa idin baryaynaa, next live YouTube vlogga dambe oo xiga sariirta korkeeda ha noqdo, because annagana waana disheen yaaqi, waana disheen.
Ha, ilaa wax kastay noo sheegeen.
Isku seexseexad, shumis, hadiyad, aboowe, abaay, waa dhammaatay.
Ah, uura liileeyahay iyo
Uura 3 beri midaa arkay.
Hadda filmaantaas ay ka baryahan ka hadlaan youtuberadu.
Berignana.
Baryahan ha baxa sheeka idii haynaa, waxaa nagu soo korto uuraan leeyahay ama uuraa leeleeyahay.
Commentiga noogu soo sheega wiili gawar miduu yahay. Tii igu naxdinta badneed waay adduunka, vlogga iigu darnaa waay comment gala.
Before uurka lasoo sheegin, wixii uurka keenay mayna tusaan sariirta.
Uurka sida loo yeesho, cashar pregnant routine, getting pregnant routine may noo keenaan. Markaas ayagoo uurka yeelanaya aan kasoo bilaabno gaariga, meel fiican aan kasoo raacno baske ya wala caawa YouTube le iyo Cali Xaraare saaxiibkiis baxran ku jira. Farxi, you have nothing to lose, my friend, but I have YouTube. Subscribe my channel. Maxaa samayn karaa dee hadda? Marka ani laftigayga waxaa idiin soo gelin rabaa my daily routine. Subax cereal ku quraacda inaa iska bedelo, waa beer soo gata, because wixii extreme inaa ka dhigtid waa bijaamo kusoo kocaan oo timaha foone. Qof abaa ilaah kugu dhaarsha Farxi, adduunka wixii igu qosob badan taqaana, qof make up marsan oo hurdo ka soo kacay, my morning routine aa lagu leeyahay. Make up aaba u marsan, macal sunniyaa u samaysan, baalala u xiran. Good morning lagu iyo baalala xiran. Waa la kacay, musqusha lama aadin, wejiga lama dhaqanaya. Been inta saas hoos loo foorarsiya, madaxa wolof laga soo siina. I wash my face.
Massage baa ku haya.
Make up aa weli u marsan.
Waxaa lagu dhahay xawaasa lagugu celinaa haddaad aamusi weydo.
Yaa dhahay?
Ma qof baa message ku soo qoray?
Ah.
Ah. Aada u war jeceshiin dheh.
Way war jecelyihiin ka.
That's my brother. Hore uga socda.
Hore uga socdo. Xishooda.
Waxa laga samro Soomaali ma yaqaanaan. 21, 29 sana isdagaalosiin. Waxaa rabtaa laba qof hadday isdagaasho ama isfurto inay 29 sano isdaba socdaan. 29 idinka dheg.
Waxba kama sabrnaan.
Wallahi maalinta wixii dhacay way dhaceen, maba yaqaana Soomaali, 10 sanay sheeg sheegayaan. Taas waa lasoo dhaafay. New albumkeena wax cusub.
Waxa cusub waxyaa sariirta.
Marka muhiimaddu waxaa waaye Muhiimaddu waxaa waaye waxaa soo miiran yaynan arag mar dambe, insha Allah.
Soo duubaan.
Waa idin salaamaynaa. Muhiimadeeni anagu waan ka dhacnay, waana ka hadalnay, waana qosasheen.
Waxa kaloo qosolkana inta kaftan kaftan aan ku darna.
Ha, inta kalena inaad maaragtay calashaan aadan ugu caajisin oo caawi caawi beriba aanan igaarkii iyo gabartii aanan ku meeraysanan diidaynay marka.
Qadar muxuu yidhi? Kooxdan ka mid ahayo.
Xujo.
Xujo maal dhaha kooxda.
Ha.
Kooxdee?
Waaya.
Isaa koox.
Mar dhow asoo actor had arkay.
Actor ah.
Ha.
Maya, annaga ma rabna actornimo kale. Movie-gii le ha noogu soo celiya asoo movie ah. Qisadiisii oo movie ah.
Miya?
Allah, gabadh baa u oynaysa wiilkaas.
Ye intee ugu weyne?
Maraykan.
Jecela.
Jecel, haa.
Qadarka.
Haa.
Alla maxaa adiguna dadka qarka tuurtaa?
Mee cod cod usoo.
Alla maxaa rumaanay dad qarka tuurtaa, gabaraa ooyey.
Maya, ha u oysa, may dhaaf, waa u oynay maaho. WhatsAppka codad ugu soo dirtaa, noo soo dhiga album kale.
Hal mid oo muhiima kulligiin aada xusuusanin ama aada ka hadlina waa ka hadlaya oo very important ah.
Haye.
Khadar dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid ah wuxuu u baasbaxay imise wiil wanaagsan ee gabdhahan dibadda ka taga, ila waayaha dab waa ogeedin inta dibadda laga taga Afrika laga soo aroosaa.
Soo aroosaa.
Oo awal 10 years ka hor nimankaa inta baxaan naaga Afrika soo guursan jireen. Hadda waxaa baxo iisha gabdhaha Afrika kasoo guursadaan. Calashaan Calashaan nimankay naagii qurbaha isku kacsan yihiin.
Waa la isbedelay.
Marka organic-gaa la raadiyaa hadda waayahan dambo.
Xiriirkeena ma fiicna, ha.
Ha, xiriirkaaynu ma fiicna. Anigu kuma jiran, laakiin anigu ma aaminsanin in ma aragtay African in laga soo guursado. Okay, laakiin way dhacdaa, way sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Wuxuu u baasbaxay imisa wiilal Afrika joogta oo honesty ah, oo haddii land of opportunity la keeno wax qabsan lahaa, oo rag noqon lahaa, oo dumarkoodana caawin lahaa, oo laba xiniyooda, afar xiniyooda Afrika joogta. Wuu u baasbaxyey, waa u baasbaxyey, waa u baasbaxyey, baxarow geliyey. Nin dambo Afrika jooga gabdhaha baarnooyow ku riday. Waxaa la leeyahay nin Afrika laga keeno hadduu basaan yahay, nin kasta oo jacayl beena jilaya hadduu basaan yahay, weliba xataa haddii la kala tegay uusan ku dhaafayno, media lasu soo galaayo.
Maxaa igu wato ay gabdhihii dhahayaan?
Meelka maxaa waaye? Maxaa ka hadlaysaa? Afar xiniyoodka muxuu yahay sheegay?
Wiilaa fiiri, meeqa America kula joogto loser ah oo aad istiraahdaa, "Allow yaa wiilaan aqaano oo hebel oo Afrika jooga yaa ku bedelo sharcigiisa siiya, ninkaasa wax qabsan lahay"? Meeqaad tidhahdaa?
Alla uu markaasuu intuu bax gabar qurux badan oo xuural cayn oo is leedahay biyaha dhuunteeda maraa waa la arkaa, asagoo ag fadhi intuu isku soo sawiro dhahaa Soomaaliya tagoo soo guursa, intuu loo beri kadib imaado.
Haa.
Maxaa kusoo guursatay?
Loser ass.
Ayuutadii hooyada.
Haa, marka ayuutada habartiisa kusoo aroosay. Marka misa wiil haliyey ah Afrika jooga oo opportunity-ga ka faa'iidaysan lahaa, asaguna land of opportunity hadii la keeno shaqaysan lahaa, waxgal ah Afrika joogto, ninkaas u baasbaxay, ma taqaanid? Waa inay nimanka Afrika jooga mudaharaad. Ninka inta fiican aan sheega aniga ka Afrika loserka ku ah, America hadii la keenaba loser u naqaha. Waxaan sheegaa wiilasha shaqaysta ee xamaasho ee Ilaahu Rabbi oo harqaan la ahaado xayiga ee shaqaysta, ninkaas waa idin baasbaxay.
Iidla yara in lagu soo bedelaa dhaanta.
Allah ilaahay, Allah ya cise.
Wallaahi bilah, nin karti loo shaqaysta waa.
Haa, marka ninkaasu dhaawacyo badan buu geystay, ninkaa dhaawacyo badan buu geystay. Waa idin salaanay. Anyway, I love you guys. Shanana.
Fiiri, fiiri, in yar baad ka daba baad maxay ahaydeen kuwa loserada oo nolosha ka dhacay waanay u baahan yihiin because idinka aqli u ah.
Adi microphone toos aan kuugu dhiibna no.
Anuu habartiis baan ahay waddankan, isagoo xoog laho weynaa la keenay. Markaan waaniha nin America jooga ama Yurub loser wax laga waaniha iska yaray.
Marna waad dhashay oo waa wiilkaagii.
Maya, ha iiga masaalin igaarkayga, ha iiga maslinina, bismillaahi.
Bismillah, Dalmaryara weligiis naag ma xumeynaayo saa hoosteenu ku koray.
Jacayl buu ku dhashay wiilkaygu, weligiis weligiisna loser ma noqonayo, naagna ma xumaynaayo.
Weligiisna anagu u arkay inaan against nahay nimanka dumarka.
Ha, marka waa idin salaamay.
Salaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Group Guriga waxaa ku jira group, laba group oo groupna ragga
Finish. Hadda finish garay gabadha.
Haddeen khayr baa idin dhaafnay de, maasha Allah.
Waxaa ma ruushaa qabtaa.
Ay.